Degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolkani Awdal. Degmada Dila waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday horumar kala duwan oo indhahagu ay qabanayaan markaa soo gashid degmada, walow ay jiraan guryo burburay oo aan weli la dhisin. Haddaba booqasho gaaban oon maanta ku tegnay degmada Dila ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxaanu u guurgalay baahiyaha kala duwan ee bulshada ay ka mid yihiin dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyadoo markaasina halkaasina aan kula kulannay xogayaha degmada Dila Mudane Carar Cabdilaahi Hobsiye oon waraysi la yeelanay ayaa waxauu nooga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 4tii sano u dambeysay dhinacyada horumarka ee ka qabsoomay degmadaasi Dila. Xogayuhuna isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada waxyaabo badan baa ka qabsoomay oo ay ka mid yihiin waddooyinka waqooyiga u dhaadhaca oo laba ah oo aad loogu baahnaa oo dadka magaranaysa muxuu ahaa degmada degan ay markii hore kala xidhnaayeen, iminkana ay isku furan yihiin oo u baahan keliya in la jilciyo imika, laakiin muxuu ahaa maristoodii iyo isticmaalkoogii ay shaqeeyaan. Alxamdulilah, xukuumadduna ka geysatay muxuu ahaa qayb laxaadle ay ka geysatay oo dee bilowgeegii horeba ay lahayd magarasa xukuumaddu, degmaduna contributionkeegii ay ku darsatay, imikana ay xukuumaddu gacanta ku hayso oo magarasa muxuu ahaa diyaar ay u tahay inay magarasa soo dhammaystirto magarasa muxuu ahaa isticmaalkeega sida ugu habboon loo dhigo. Oo maalintii dhawada madaxweynuhu dee uu ka dhaadhacay tan isku xidha Baki iyo Dila, wuxuu noo baasgareeyey inuu 200 saacadood oo magarasa muxuu cagafo uu ku daro.
Sidoo kale xogayaha degmada Dila maraan wax ka weydiinay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha si ay degmadu ay ku tahay ayaa waxauu ku jawaabay sida tan.
Maaha mid riyo ah, waxa weeyaan mid dhaba. Waxay noloshu dee waa biyaha. Kolley Ilaahay uma qadarin magarasa muxuu ahaa in biyo ka haqabeesho. Aad baan ugu dadaalo uga taxadarnay magarasa muxuu ahaa dadaal badanna aan samaynay in ay Dili biyo hesho. Kolley waxaa qorday hay'adda EFAD baa qorday ceel halkan ku yaalla. Nasiib darro ceelkii wax biyaahoo magarasa maxaa dadkii anfaca ma laha. Kolley imika waxaan taataabanaynaa, waxaa magarasa maxaa ku tashanaynaa ceel kale oo xoolaha loo qoday oo meesha ku yaalla isaga laftiisa inaan isagana kusoo tallaalo oo aan la kaashano magarasa muxuu ahaa xukuumadda iyo hay'adaha.
Dhinaca kale waxaanu booqashaanu ku tegnay MCH ka degmada Dila, halkaasi oon kula kulanay maamulaha MCH ka, waxayna nooga warantay waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba meelaha MCH ka looga yimaado, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxa ugu qabanaa bulshada deegaanka. Bulshadu aad bay u badan tahay. Waxa weeyaan marka laga soo bilaabo Kalabaydh ilaa iyo maxay ahaydey Walaalgo, waxba uma dhexeeya MCH. Intaas baa anaga nala xidhiidhaa. Muuqaalkoogu muuqaalka halkaa ku sawiran. Waxaan u qabanaa bulshada hooyadoo kale dhalmada waa lagu dhaliyaa. Waxaa jooga dumar midwife oo nursing ah, 24 saacadood baa loo shaqeeyaa. Ilmaha waa lagu tallaalaa, OPD waa lagu bixiyaa. Serviceka aad buu fara badan yahay meesha lagu bixiyo, waayo wax kasta oo bini-aadmiga loo qabto waa lagu bixiyaa meesha. Waxaana weeyaan muddo ayaan soo shaqeynaynay 03gii iyay qaybta labaad nagu soo biirtay, imikana 05kan kusoo jirnaa. Shaqaalahaygu waxa weeyaan 16 qof. Waxaan loo kala baxaa nursing, midwife, maxay, community midwife, auxiliary, washman, nadiifiye. Intaasaa loo kala baxaa shaqaalaha joogay. Waxaana ku fargareynaa runtii oon isleena waxbaad qabatiin waxa weeyaan bulshada ku nool area Dila.
Si kastaba arrintu haatee, degmada Dila ayaa muddooyinkii hore iyo iminka faraq weyne u dhexeeya marka aad eegto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba adeegyada bulshada. Waqti xaadirkana degmada Dila waxay ka muuqdaa in ganacsiga ka jira marba marka ka dambaysa uu sii kabcayo, iyadoo degmada Dila ay maraan baabuurta baxaysa Hargeysa iyo Wajaale, iyadoo markaasi dadka rakaabka ee baabuurtaasi saaran ay degmada Dila ay ka iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ugu horeyso dhinacyada caanaha xoolaha oo degmada Dila goob walba oo aad tagto lagu iibiyo. Waa Maxamed Xasan Ismaal Sheerbeere, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Dila.